Ma ahayn niman ciidan ahaayeen, waana runoo ninkaa Nabiil suu sheegay, niman ciidan oo hub ay haysteen. Annaguna markhaati hubkoodii baan bahaynaa. Gaari la wateen SB daasu leedahay meeshaasu galay niman ciidan halkaa jooga inay iska aadaan oo deegaanka weerar ku qaadaan ama ay iska doontaan, waxaan u arkaa anugu qalad baan u arkaa. Waaya, war bal ninkan aan siinaya, ninkaana waan siinaya, Habar Jeclaa malaynaya inuu yahay calanka u saaran yahay, isagana waynu siinahay. Waxa Cabdixaafid oo halkaa ka qaado.
Cabdikeen waa ku
Adaa deegaanka joogay, bal noo warramo, bal sida ugu dhacay. Adaa deegaanka joogay, bal sida bal noo
Wax ka dhaceen horta waa meesha la dhaho Gocondhaala la dhahaa, meegaagta la dhahaa.
Waaye.
Waxay u dhexaysaa Qorlugud iyo magaalada la dhaho Gocondhaale. Adugu goor markay shantii barhkeed qoraxdu sii dhacayso ayaa ciidamadu moogtay, ciidamada mid difaaciisu gala, gaari kasta difaaciisa laga dhaa, ciidamo ka horeeyo maxay ahato ilaalaan way jiraan moogtay oo la iska horreysiiyo dee ciidanka mid walba qof kasta difaaciisa kusoo noqonayo.
Waaye.
Markii qoraxdu sii dhacaysay baa waxay soo weeraray gaadhigaa sheegaysid ciidamada SSC Khaatumo oo meeshooda fadhiya oo shaqadoodii loo idmaday ku jira bay soo mareen. Waa la israsaaseeyey, dhulka la isku dhigay, laba nin baa ka dhintay, midna wuu dhaawacmay, wuu naga cararay oo wuu fakaday, kuwa kalena gaadhigoodii ku fakadeen, soo gaada tagees dheheen. Dee laba nin oo midged laba oo mid gari weyn, gari weyn leeyahay odaya iyo mid yaroo kale meeshii yaallay haddeerto ciidamada SSC dhexdeeda yaalay, meydkooda yaaleen. Dee ninkii soo dhacsan karaa soo dhacsado, midda kalena dee iyagaa soo weerartay, cidna ma naxbad kuma ridin, iyagana noo yimi, annaguna waajibkaygii nolol idmada aanu qabsanay ee dowladdeeda ugu dhaaranay.
Waaya, nimankaasi hadda marka waa niman reer miyi may ahayn baad leedahay?
Maxaa gaadhigoodii bay wateen bay soo soo gaadiyay bay ahaayeen. Annaguna dee difaaca ayaga feejignaanta iyada baanu haysanay, shaqaqadeedii baanu qabsanay, waana iyagana na soo doontay, iyagana gatahay ciidan bayna ahaayeen, maxay qaramaysan ama SBC u qaraysnaayeen ama dowladda u qaraysnaayeen.
Cabdixaafidow, inaad Deegaanka adigu nin deegaanka tahay oo aad u kala yaqaano ninkan, aniga waxaa laygu sheegay nimanka mid dhintay Dhegjar in la yidhaahdo, waan filayaa inaad maqashay in kala garan maayo, magacaas aanu ku maqlay, nin deegaanka aad looga yaqaano weeye. Waaya, inuu anigu yees yahay
Warraggii soo booteyn jiray, soo qaylin jiray weeye.
Ma mid ka mid ah nimankiiba?
Aa, raggii meel dhigi jiray sidaana yeelaya iyo sidaana yeelaya buu hodlaan ka qadeynaya raggii dhihi jiray weeye. Ciidamada geesiyaasha heshiisiina shaqadoodii bay qabsadeen, cidna anagu maanan doonan, wixii deena soo doontana anagu waa shiilaynaa. Hadhowna dee calaacalka la iska daa ragga dii lasoo doonto, hadhow yaan lagu marmarsan herbaadiyaalna laga laayay, waxayaana laga yaalay ninka raggaaniyow uma wacana hadhow qoomamadu.
Meeshan la yidhaahdo Coodanle iyo Qorlugud intay isu jiraan, naadir? Adaa deegaanka aad u kala yaqaana.
Wax yar bay isku jiraan, wax yaraan macno lahayn bay isku jiraan. Dee hadda haddeerto markaad mataqaanaa joogtid meeshaas aan kuu sheegay hadda dagaal ku dhacay, dee adinkeeda waad maqlaysaa Qorlugud, ateenada la isticmaalana waa ta Qorlugud. Lacagta markaan rabno inaan dirsano Golis baan ka dirsanaa, Telesom kama dirsan karno, wuxuu ku dhahayaa $100 dir.
Haye.
Dee inaa rabcaan halka saasay wax u dhaceen. Ninkii de maxay tahay haddana meydkii wuxuu ag yaallaa ciidamada SSC dhexdeedu yaallaa.
Waxaan siinayaa ani wiilkaasaan siinaya marka muurka igel wiil bariyo inaad soo baxo, waxaan filayaa reerahaasaa tahay, bal halkaa ka qaado adugu intaa maxaa kaga duwan ninkaas?
Horta waan idin salaamay, aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Horta niyo waxaan meesha ka dhacay waxa weeyaan dagaalkii baryahan baa lasu micilisanayay hordhaciisii weeyaan, ma garat. Nimankaasina gaadhi SSB leedahay iyo gaadhi ay cid kale leedahay toonna may wadan. Niman geel jirayaala oo deegaanka la wada degan yahay ilaa Gocondhaale, ilaa Meygaagle, ilaa meesha la yidhaahdo ee Sool joogto, dadka deegaanku caadi bay isaga wada degan yihiin. Waxa weeyaan ganacsi uun baan dhex marinay, dadku sibay isku dhex daadsan yihiin. Nimankaasi nin kasta oo geeljira ama qori ama xoolo la joogaa, hadduu Dhulbahanta yahay iyo hadduu Habar Jeclo yahayba, qorigiisa iyo gaadhkiisa wuu wataa, ilaa goobada u dambaysana wuu isdifaacaa. Nimankaasi niman xoolo dhaqataabay ayay labadaa nin ka soo weerareen. SSB na ma joogin oo ciidamo SSB oo ciidamo ballaadhan oo ilaa Sanaag, ilaa gobolka Sool, ilaa inta u dhaxaysa xuduudaha ku xidhan weeyaan oo dabxidhkoodu uu xidhan yahay. Haddii uu bilaabmo uu sarfayn noqdana, gaadhi dib u cararaye gaadhi difaac ku jira toonna ma jire, waa toos baa la isku gelayahay oo laba nin iyo saddex nin toonna ka dhiman maayaane. Labada dhinacba khasaare lixaadlaa soo gaadhaya. Marka waxyaalaha brobagandada in adeer anuuna deegaanada ragga jooga baan ahay, waxaa dhacayna ka waraya. Marka brobagandada iyo gaadhi baa cararay iyo gaadhiga SSB waa gaadhiga 15,000 aad dul dhigteen.
Dee gaari meel iska saarnaayoo ka galay oo dhiidhi intuu ama meel booda galay ee laba nin ka carareen ma jiraan. Marka waxa weeyaan taariikhdii dagaalka ee caadiga ahayd baa isugu soo keen noqonaysee ku calacalayseen haddaad doonateen Habar Jecloo dilixyadii maashay dagaal iyo afxumo eebbahay waad ka dalabteene.
Waaya.
Maantana dawacadii miyaa dooxday reer Hagar ninkii dilaba way kaga dambayn daamayigadhley buuri.
Waaya.
Marka waxa weeyaan
Waaya. Inaad waa sug sug.
Hadda soo qaadan kartid kaalay mooni maxaa la nacnac ugu qomaynaysaa?
May Cabdi sug.
Joog joog, nacnac maahe, joog,
Cabdi sug.
Waa meydkaaga soo
aan dhamaystay.
Cabdi sug.
badbaadsanayo.
Waan dhamaystay inaad re waa soo gaabinaya hadalka kuma dheeraadinaysa.
Ha dhameeye ha dhameeye sug, ha dhameeye sug.
Waxa weeyaan niyow Habar Jeclo iyo Dhulbahante dee inaad way is yaqaanin. Anigu idinkana idinma caayo, aniguna isma faaninayo, sida majidhada ma faano. Marka waxa weeyaan dagaalkan hadduu bilaabmaya, haddii aad awood leedihiin iyo haddii aad wax kale leedihiin, Habar Jeclo oo idinla dagaalamaysaa niyo. Anugu ciidan qaran iyo Somaliland iyo waxaa ma naqan. Habar Jeclo waxay ku socotaa oo ay doonaysaa inay qabsato oo gacanta ay ku soo dhigto magaalada Buuhoodle la dhaho niyow.
Adkaatay, adkaatay.
Ma garat?
War bal shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Buuhoodle ayaan doonayaa inaan qabsado. Waxyaalihii uu ku hirgelayayna way dhaceen. Marka inaad intaasaan kaga baxayaa niyow.
Ha bixin inaadeer, ha naga tegin waayahay oo nin waxaan malaynayaa ha tegin isug waayahay inaadeer su'aala Bashiir waa ku siinayaa isug.
Wadaagaan jecelahay.
Bashiir waa ku siinayaa isug inaadeer wiil baryow, adigu waxaan malaynayaa nin Habar Jeclaabatay soo maha? Ilaa dadka kale anagu waxba dhihi mayne.
Habar Jeclaa baan haa.
Bes waayahay, joog haddaba inaadeer. Mar haddaad reerkii ka joogtid waa inaa isdifaacdaa. Halkaa joog, ha baxsan. Mid horaa noo yimi oo naga tegaya haddeer. Waayahay, hadda ma waxaad leedahay su'aalahaagii haddaan dib ugu noqdo, nimankaa kalean hadallada siinaya, anigu waa idin qaybinaya hadalkae, laakiin su'aal baan ku weydiinaya. Ma waxaad leedahay nimankii halkaa maanta hadda arrinkii maanta halkaa ka dhacay dadku reer miyi bay ahaayeen oo waxa weeye Kalshaale iyo halka aagaasay joogeen oo dadkaasay dhex marayeen oo halkaasaa dhibaatada ku dhacday oo niman SSB ah ma ahayn miyaad leedahay hadda inaad?
Horta garaad aan kuu saxa halkaa.
Dee horta wax kastoo jiraaba.
Kalshaale meesha wax ka dhacaan Kalshaalaba ma aha.
Bashiirow, dee aan ku siiyo inaadeer, waa ku siinayaa ninku ha hadlayso dee.
Inaad horta wax kastoo jira haddaan anigu maantaba macaaneeyo aan idhaho halkaa iyo halkaasi ahayn waynu hor imanayaano.
Yaa Musa waa saaxiibtiina annaga anaga su'aal Way.
Ninka ragga inaynu kaftanka ibna xalaalku kaftanka xalaashu oo runtu ka sheega.
Way.
Nimankan waxay ahaayeen niman hubaysan oo nin waliba qorigiisa iska wato oo reer miyi ay ahaayeen adeer.
Waan siinayaa inaadeer, Bashiir, waan ku siinayaa inaadeer, waan ku siinayaa
Nimanka reer miyiga sida caadiga ah marka la ogyahay Dhulbahante iyo Habar Jeclo deegaankooda nin kastoo geel la jooga ama adh la jooga qorigiisa wuu sitaa, waa sunne iyaga ka dhexeeya.
Dhulbahante iyo Habar Jeclo ma isdhex maraan haddeer? Ma isdhex maraan inaadeer? Adaan ku weydiinaya wiil baryow.
Deegaanka xoola dhaqatada deegaanka haa, way isdhex maraan haa.
Bal ninkaasi wuxuu ku sheekaynaya.
Meesha Meesha darbigii baarlin ma yaallo, waa la isdhex mara, xoolaha la kala socdaa meesha. Deegaanka ragga jooga ay garanaya haddaan indhaa iska riday.
Waay wad waayahay inaadeer, dhammeeba.
Inaadeer waxa weeyaan labadaa nin nimankaasi dee daandaansigoodii iyo idigu say ka doonayaanba ha ahaatee, waxa weeyaan bareero cad bay ugu yimaadeen oo caadi bay u soo weerareen. Laakiin annaguna waanu sugaynay inay waxyaalahan oo kale sameeyaan oo waxyaalaha ceebta iyo dhibaatada aanu ka dhowraynay dadkaasay ahaayeen. Dee way bilaabantay. Waxa weeye nin ayaa
Sawdigan inaadeer hanjabay war sug sug, adaan ku weydiinayaa. Sawdigan le Buuhoodlaanu qabsanayna, sawdigan le meel baan u soconnaa, sawdigan le Habar Jecla inay dagaalantay, maxay tahay waxaan mar hadalkaaga isma maqlays, dhagahaaga iyo afkaaga isma maqlayaan miya? Hadda halkaa waxaad kala hayd ma maqlayn miya? Adiga le in waxaad ka sheekeynaysa waa maxay inaadeer?
Ay dhegeyso si hadalku waa milkoo kale in Hadalku waa milkoo kale in la ismalqaabaa fiican, in la isfahmaabaa inaad wax walba ka horeyso.
Sawdigan inaadeer Isma maqlays, bal dhawad waa yahay.
Annagu haddaanu Habar Jeclanahay, nimankan deegaan dheer baanu wada wadaagnaa Dhulbahante la idhaaho, ma garata? Deegaankan dheer ee aanu wada wadaagno qofku ama beesha halkaa degeni haddii aanay ku soo xadgudbin dadka xoolo dhaqatada iyo dadka shicibka ee meeshaa degan, dee inaad ninka dhibaato la doontay dhibaato kale kasoo la doontaa, dee waxa weeyaan waa nin isagu baxar isgeliyey maanta. Laakiin waxay lugaha la galeen naartii ay ku guban lahaayeen. Magaaladaanu calaamadsanay ee caawa aanu calaamadsanay aanu doonayno inaanu ka dhigno magaalada Ugu weyn xuduudda aanu la wadaagno Soomaaliya iyo Etoobiya ee Habar Jecla ay leedahay inuu Buuhoodle noqdo, qasabna way ku noqonaysaa, qasab bay ku noqonaysaa. Hadalka intaasaan kaga baxay.
Marka idinku Idinku Habar Jeclaa waxaad rabtaa inaad Buuhoodle qabsataan.
Buuhoodle, Buuhoodlaanu qabsanaynaa. Anigaygan kula hadlaya baloodhkaygii waxaan ka calaamadsaday nin reer Buuhoodlaha, saaxib, reer Buuhoodlana waana anugu, nin reer Buuhoodlana waana, laakiin dadkan aanu ku tixgelinayna deegaanka ee waddanka nala degan baanu ku tixgelinayna, laakiin tixgelin dambe ma jirto inaan waa isku dhamaatay taas.
Aadka jooj.
Ama
Wiil gabadhay inaadan muurka Bashiir baan siinayaa markaad inaad muurka gal bal ha tegin, hanaga tegin bal.
Ma maqlaysa aniga? Horta ninkan waa nin war badan haya maaha kowdhe.
Waay.
Sol.
Bashiir inaad ku siinaya adigana waay haye.
Kalshaale iyo waxyaalahan ka hadlaya ama meelashay wax ka dhaceen iyo isku eriyaba maaha, ma garata? Meeshan waxa ka dhaceen waa Gocondhaale agtiisa, ma garata?
Anigu Kalshaale ma soo hadal qaadina, iyaan ragga hadalkooda la duwin, muudka in la iska galaa fiican. Anigu Kalshaale ma soo hadal.
Meesha wax ka dhaceenna waxa weeyaan waa Gocondhaale agtiisa weeye, niman gaadaa bay ahaayeen.
Ku soco bal, ha u daaya hadalka, ha dhamaystay Bashiir, haye.
Gocondha meega Gocondhaalay gaada kusoo aadeen, ma garatay? Niman geel la joogana ma ahayn, niman geel watana ma ahayn. Hadda ay markii la laayay ku wareegtaa, geel bay wadeen iyo adhi bay wadeen, ma garatay? Labadii ninna meeshii bay yaalaan, saddex qurina waa laga soo qaaday, geelay la joogeenna ma leha, meeshuna waa Gocondhaale agtiisa, ma garatay?
Meegaagta la dhahaa meesha.
Haa, marka waxa weeyaan waxaanay ka sheekeynayaan iyo geelan uu ka sheekeynaya iyo markaasi ku waalataa geel baa la laayay iyo adhi baa la laayay iyo sheekaniinkay ku waalataa. Warniyow, haddaad wax haysid soo daa. Anigu golaaftan iyo Buuhoodlaan qabsanayaa iyo dhaardhaar iyo niman u joojiya anagu ma nihin. Waxaad haystaan soo daaya haddaad wax haysataan. Abuurtii dabacadu ku sawirnayd. Marka waa iska boota inaad waxaas nimanay gaado usoo direen bay ahaayeen. Kii doraad la dilay bay usoo aarayeen isdhaan bal meelaha mid maraya soo fiirsada. Marka halkaasna laba nin iyo laba qori oo aka iyo qori beekaa bay uga carareen iyo laba meyda. Marka geel joogay iyo ari joogay iyo waxaas ma jiraan, waxbaa ku waracadaysanina niyo iskansiya dhan nimankan. Hadalkiina waa batay baryaane. Bal in Buuhoodle lasoo afjiray, in Qorilugud soo afjiro waa la kala arki doonaa. Cidda lasoo afjiro waa la arki doonaa. Muxuu yidhi, maxaa la iskaga faanay farda laysu hayo? Ma maxaynu iskugu faanaynaa? Waaba is hor fadhinaabe. Maantana adaa meydkaagu meesha yaalla, shalayna wuu yaallay, maalin walbana ka carara ilmaadeerada qaadan kari waaye. Marka nin meydkiisi qaadan waaya, aniga maxaan kala sheekeysanayaa? Maalin walba ka cararaya, daraad buu ka cararayay, maantu ka cararayay, kii meegaaglu ka cararayay, maalin walba ka cararaya, halkaasuna kasoo bootanaya maalin walba.
Sidaas markaan la laayna waxay saaran yihiin Somaliland, marka la laayana waxay dhahayaan waxaana laayay shacab baana laga laayay.
Waa bal waa isku dardarsanaysaan miya? Bal soo dhiga hadalka, soo dhiga.
Waayahay, adna abugu waa ku siinaya inaad waad ku xigtaa waa ninkaas waa inaad Waaye, waa ku siinaya, ha dhameeyo Bashiir.
Soo dhiga ku dhe, soo dhiga.
Gabadhaan siinaya, kabacdina adaa ku xigay inaad waad hadlaysaa, waa ku siinaya.
Gabadha
Uusan mayne, waynu qaybsanaynaa hadalka, waynu ku siinaynaa inaad Bashiir dhamee.
Marka inaad anu waxaan la yaabanaya marka la laayo maxaa geel iyo ariga meesha keena horta?
Waay.
Arrimahan la yaabaan weeyaan moogta. Ari buu waday iyo geel buu waday iyo maxay waxaa wax kale ay nooga sheekeeyaan maalin qura ma hayaan miya? Maalin walba waxaasay nooga sheekeeyaan, arrin kale ma hayaan miya? Intay soo dirsadaan gaado oo la laayo bay hadhowta ka odhanayaan geel baan uu soo dirnay, geel buu waday, ari buu waday, gabadh buu waday. War waxaas wax inii shaqaynaya ma aha, ma garateen? Maalin walbana meydkanaad ka cararaysaa naga daaya. Maalin walba meyd ma qaadi karnee, ilmaa reyaalow, meydkanaad maalin walba nooga cararaysaa naga daaya, dhibaatay nagu haysaa annaga. Qof dhintay aan reerkoodii loo geynayn oo la aasayn maalin walba waa dhibaato weeye. Xaafadahoodii aan la geynayn oo aan cidlo looga tegayo. Marka waxaan idin leeyahay, Habar Jecloy, meydkanaad ka cararaysaa naga daaya, ha noo keenina maalin walbe aad nooga cararaysaan, dhibaato nagu haya annaga, qarash baanu gelinaa aasidoodii. Ma aryaalow, meydkiina qaata, ha ka tegina kolba haddaad cararaysaan.
Waay haddaba
Kabahan baasaad seefgaranaysaan baan la yaabanay. Kabahan miyaad kabaha iyo dadka yaa qaalisan?
Waxaan meega daha isku ilaaline.
Waayahay, waa Bashiir oo muudhka gal oo gabadhan siinaya.
Gabadh lahayna dee nin baa nala hadlay hadalka dee.
Bes adigu qaado, marka gabadhu waa kaa dambaynaysaa ee.